Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu, ladies and gentlemen. Dhammaantiin aad baa idin salaamaya. Jimco mubaarak, jimco wanaagsan baa idin leeyahay meel kastoo adduunka dacladiisa kala joogtaan. How are you doing? Iska warama. Markaan waxay ahayd jimcihii vlog aa idin duubay, no vlog, routine aa idin duubay. Jimcaha dee ciyaalka waxaa u sameeya waa iska taqaanaan, fahamta? Jimco jimco macmacaana la dhahaa. So burkaasa uga soo yaro tuuray subax. Marka anaga dhaqan ahaan iyo caadadeena sidee tahay, jimcaha ciyaalka mala waxaa uga soo tuuraa, mala waxay cunaa, laakiin hadda burbaa uga bedelay subax. Anyway, good morning. Here is the maalinta sabti, sabtidii bay ahayd, subaxiya soo kacay. Anyway, gabdho, aniga waxaa ahay shaqsi habeenkii markuu seexanayo waxa sabtida aa qabanayo jadwalkii uu ii degsan yahay. So waxa maskaxdeeda first ku jirtay subaxi markaa soo kaco, wallaahi bilahi inaanan koob shaaha dabka saarin. Of course labada waaweyn waa iska jiifeen. Halkan 7dii subaxnimo ahayd marka aniga Haashim soo kacinay. Meesha ii yaala air fryerka iyo kafeega meeshuu ii yaala ayaa yara daxalaysatay. Gacmaha ayaamahan ka yara qaaday. Meeshii baa toosa usoo socday. Haashim roodhi baa isku mariyay, halkaasaa iri fadhiiso, ciyaalka igu kicinin. Kadibna waa hadlayaa muuqaalka, laakiin codaa idiin korsaaraya. Kadibna gidaarkaas ayaa air fryerka kasoo qaaday, waa masaxay, waa idinka arkay, waa kaga soo dhalaaliyey. Kadibna waxaan u tagayaa meesha uu kafeega yaale, because aniga subaxii markaa soo kaco waa inaan wax qabtaa, haddii kale hadda cagahaasaa ii jareenayo. Routine-ka dhan waa idin wada duuba. Yani lugaha aadba ii daalayihiin. Saa 7dii u istaagay oon guriga oo kala dhaqaay oo kala habeenayay, berina martiyaa noo imaanaysa, waan daalay. Anyway, gidaarkii baan iska soo dhaqa, xataa meeshii fiilada la gelinaya ayaa gacanta la gelay. Masaan dhahaa bisinka hoy bila igu dhegtaa, because gudaheedana waxay yara yaalata daxal daxal usag, ma fahanta? Meesha wax ku kariyo air fryerka meeshuu yaalo weeye, waa saliidii waxaas iyo qiiqiisaa gala, ma fahantay? Anna intaa yara gudaha meesha fiilooyinka la geliya hadday wada wasaq yar yeelato waa yara dhibaysaa. Waa anigaasa waa ka dhameeyey. Kadibna waxaan meedhay coffee mashiinkeyga, dhaqay, xabad xabad u kala dhigdhigay. Isagana wuu yara daxaleysta. Daxaleys waxaa ka wadaa yacni one week coffee mashiinka markaa isticmaashid jika meesha taa wuu yaro iskagoobayaa. Isagana waa dhaqay. Waa jadwalka ii degsanaa buu yahay, ma fahantay? Muhiimadda ay isagu ahaa. Kadibna isagana waan meedhay, meeshaan kala wareejiyey, halkana usoo wareejiyey. Xataa dhaladaas biyaha lagu shubo gadaal waa meedhay, iyada dhan dhexda gudaha ka meedhay, because wiigii oo dhan markaa isticmaalaysa way yara daxalaysanaysaa, waa inaa iska meedhaa, ma wanaagsano. Kadibna maska markaas isa soo xasuusta inaan kafee cabin saare oo Suleeqa unit ee cafe, bahal yaroo kafeeyo macaan oo cappuccino ma maqasheen ayaan kasoo tuurtay. Cappuccinohu wuu caano badan yahay, ma jecli, waa macaan, macaankana ma jecli. Son kafeega qaraarkiisan jeclahay, laakiin wax kaloo ii yaala malaha. Waanan soo adeegtay, waana soo ilaabay inaan kafee soo iibsada ka sheekeeya. Xabadii ugu dambeysa ay hadhay. Aniga cappuccinahayga baa samaystay. Markay 8:30 ba isku tuurtay. Naag nool ina isoo qorta, hooyo kartile waa inaa isoo qorta yaa siday dhahda Xayaad Qurux. Anyway, 8:30 kijadeedii mululuq baan ka siiyo, waan cadeystay. Dhinaci kale hadda aaday markaan kafeegayga samaystay, dhinaci kale uu kafeega yaalay weeye halkaa. Kadibna waxaan qooshtay laxooxda. Laxooxda baa ii diyaar ahayd. Ciyaalkayga iisoo kacay, laxooxdoodii baan afka ka geliyay. Aan ku irida "Breakfast is ready, baby, soo kaalay." Nasiib baa leedin, maasha Allah, tabaarakallah. Hooyadiin baa Suleeqa ah. Wallaahi bilaahi inaan amaano wey. 2025 baa la gaadhay. Wax badan baa idin aamusnaa, sanka idinka gelinaya amaante. Wallaahi marmarka qaar anigaa isku qushuuca, weligaa ma isku qushuucda? Waa isku qushuuca, alxamdulilah baa dhaha. Wallaahi oo bilaahi oo tolaahi, Suleeqaay way yartahay naa kaa karti badan. One, two, maybe one, maybe half, because sida jadwalkeygu kala qabsanaya dhegdheg u siisanay. Hooyooyin culeys saaran yaha waa jiraan. Marka culeyska Allah idinka dulqaado, waa dareemi karaa. Culeyskana waxa kaa qaadi kara inaa Ilaahay u noqotid oo iska tasbiixsatid oo Ilaahay baridid. Anyway, xaggan ani Maxameda magaalada u socda. Marka ciyaalka ii quraacdeen, Maxamedan timaha kasoo jiraya. Kadibna adeegan doontay, hilib iyo waxaas iga dhadhamaaday ayaan doontay. Maxaa aaday Goraland. Aniga waa kaasaa baraf baad ay kii yaraa baraf booba igu shiiday. War maxaa qaldan? War hay shiidin, babababab. War jaakadiina 11,000 tahay, ma ogid miyaa? Jaakadan oo kale layskuma shiida. Tii idinku, because laba jaakadaa leeya: jaakada ciyaal ku doondoono meelaha kula marmaro, barafkaas kula tuurtuuro, iyo jaakadii xaraga. Waa inaa lahaataa, ma fahanta? Wax kasta oo aad ciyaalka ku wado, ciyaalka of course markaa wadaysidna waa inaa qurux badantao labisan tahay, kama wada adigoo fool xun. Laakiin waxaa jirta jaakadan 11,000 aa kasoo baxday, $1,100 weeye lacag ahaan markaan dhaho ayaa kasoo baxsada. Marka waa ii xarago, laakiin ciyaalka markaa meelaha geegeenaya, iskuulkii kasoo waday, maantoo kale meel ka aadan barafka aan isku soo tutuuren, jaakad gooni oo xidhaa jirta oo nafisa oo igu dheganen oo qurux badnayn, fahamta? Oo iska isku dhexrid qabowga makaa celin ka dhaa.
Marka halkaasa waxaan waryaa Maxamed iga daadee hooyahay shiidine, because barafku ma og tahay cambaar buu ku reebaa jaakadaha. So waxaa ku hooy hadee barafka igu dhufatid cambaar uu igu reeba, hooyada waa uskag badan taha laleeyahay, igadaa. Markaasuu soo cararo iga titirayo, dhahay hooya raali noqo. Marka ciyaalka wadankan waa iska dhaqan in laisku tuurtuuriyeeyo hadduu Ilaahay kuu roon yahay barafka oo laisku dhudhuftan fahamta. Soo barafka isku shiidan isku dhudhufanayna, laakiin aniga igu dhufraa ku irooyo. Kadibna meeshii teebaanahan u socdaa aniga wiilkeyga Maxamed Amiin. Halkaasaan ku hooyo iduub hooyada qalanjada hala daawada. Anyway, halkaas dhinaca teebaanaha u socdaa. Ani barafka aada u jeclahay gabdho, wallaahi bilaahi barafka aada u jeclahay. Sida ciyaalka u farxeen si ka daran anaaba u farxay, because marka uu winter yahay oo December siiba tahay oo baraf la-aan yahay, dhulka dhan waxaa moodaa basaas, foolxumo, depression. Laakiin lightkaas barafka cadaanka markuu yahay, I'm so happy. Dadku waxay dhahaan xilliga winterka ayaa depression igu dhacaa, anigu xilliga summerka igu dhacaa. Wallaahi been idinma sheegayo, laakiin winterka happyga ah ahay, maasha Allah tabaaraka Allah, ilaa iyo February happy ahay. Mar allaale marka March lasoo galayo, bisha saddexaad ayay ii bilaabanaysaa. I don't know why. Yani depression waxaa ka wadaa, yani ma jecli because barafkiyaa tagaayo, geedihiyo foolxun, waxaas ma jecli. Quruxdaasaa jeclahay inaan iska daadaawado fahamtee. Marka dadka markay dhahaan summerka ayaa depression mahaynin, winterka nagu dhacaa, waxaa dhahaa aniga idinku waa kala duwana. Anigu markuu dhulka yahay jeclahay. Aniga Maxameda meesha timajaraha geeyey. Markaa timajaraha keega ayaa waxaa iri Snapchat, waxaa ku iri waxaan rabaa inaan barto sida timaha loo jaro si aan uga weynaado inaan wiilkeyga mise uga maarmo aan keeno meesha timaha lagu jaro, because aada u dhibsaday ikraha wiilkeygana maba jeclo inaan keeno. Aniga hilibka waa sab usoo galnay, hilib baan dhacsiisiiyey Maxamedkii baa arkay. Ciyaalkeyga hilibka dhiigala markay arkaan way diidaan, waa maxay dhiigani, waa maxay waxani. Kadibna dukaanka qudaarta tagay, qudaar wada dhimatay taale waa iskaga imaaday. Badanaa Norwejiga ka iibsadaa qudaarta. Kadibna digaag yaraan soo iibsanay iyo bariis yar oo cada aan.
Kadibna Caasho guriga bay soo caga dhigatay. Markaan guriga soo caga dhigtana adeegii baan inta tusa anoo weli jaakadeeda wata. Kadib dukaanka noo dhow ayaa adeeg u doonta. Hadda Gorinlaan buu ahay ajnabiga dukaankiisa, hilibka way naga yar fogtaa, waa meesha teebaanaha u qaadanay. Halkana dukaanka iga soo horjeeda ee Norwejiga ayaan adeega kasoo iibsaday. Adeegaasaan idin tutusayaa. Anyway, Caasha waa u jeedaa, waa ii qashuucsantaa, waa ii daawanaysaa, waa ku baryayaa walaala, like-ta ha iloobin. Maxaa like-ta u ilowdaa? Maxaa ula baqayshaa? Can you tell me why aa like-ta u baqayshaa? Dee anoo dharkayga wataa aan dharkii alaabtii kala gurgurayay, waana idin tusaya, ma fahanta inaan idin tusay eed. Halkanna waa markii aan dharka iska soo dhigay, mara salaadeedka wato foodadiisiibaa gadaal iiga laalaado. Please ha ii qabanin, okay? Thank you so much. Kadibna martida beri ii imanaysa hadduu Ilaahay yidhaaho, hilibka aan ugu talagalay waa boodo la jarjaray ayaan soo qaaday, bacma afka kaga xiray, firinjeerka dhinaca koraa gashta, dhinaca barafka ma gelinayo. Waxaa rabaa subaxii beri insha Allah markaa soo kaco inaan wax marmariyo uu yara huuro, ma fahanta? Anu dadka bariiskayga iyo hilibkaygu jecel yihiin. I wish intaa in idin dhadhamsiin lahaa ay dhihi leedan Suleeqo bariis macaan baa karisaa iyo hilib. Kadibna hilibka halkaa kala xirxirayaa, ma fahantay? Ciyaalkayga waxaa waa ka qariya hadday arkaan, inkastoo hilib cunin, laakiin hilibka duqada ay cunaan, waxay kuleeyihin waxaan dhiigala see u cuneynaa. Marka iyaga waa ka qariyaa. Marka waxaa sameynaya hilibkii aan keenaan kala xirxirayaa. Kadibna routinekeygu aad buu u dheeraay. Waxaa idin reebay to be continue, taxana idinkaga dhigaya. Aniga routinekeyga weekendiga wuxuu weye taxana, taxanahaas waa inaad la qabsataan. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin. Hilibka markaa iska xirxirana frinjeerka iskaga riday. Kadibna routinekan aada u dheeraay, part two waxaa idiin soo gelinaya Axadda. Waa kuu jeedaa like waa ilowday, haddana ku celi muuqaalkana. Maxaa la dhahaa, channelkan hadduusan subscribe ku ahayn, waxaa kaa codsanaya inaad subscribe noo saartid, like-ta share garee. Bal maanta muuqaalkaasayta like-tiisa waa inaan 1000 ka arkaa. Ma iskala fahanay? Aad ba umahadsantiin dhammaantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Muuqaalka halkaas kusoo gabagabo. Maxaan kaloo dhahaa? Hilibka waan xareeyay, xabad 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 baa idinla hadlaya. Kadib markaa hilibkii xareeyey ayaa waxaan sameeyey jikadii aan muufka siiyey, caag bahalka ii saarnaay hilibka ayaan geliyay qasaalada. Kadibna dhalooyinkaas Maxamed u dhiibaan ku yiri hooyo orod dibadda inaga soo dhig. Qasaaladii baan daaray. Dee halkanaan iska fadhiyaa, waa iska qadeyna, waa iska caweynayna. Alxamdulilah, maasha Allah, tabaaraka Allah. Idinkana waxaa idiin rajeynaya barwaaqada iyo nimcada iyo bashbashka ku jirna inay igula jirtaan. Peace and love.